وعلى الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تمسك بسنته إلى يوم لقائه، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. إخوة الكرام، Muxaadarada amase ciwaanka laynoo xadiday ee ah maahiyatu Christmas ama maahiyatu ciidi miilaadi almasiix waa muxaadaro amase kelmad in dad muslimiina lagala hadlo aan ku fiicnaan lahayn, waayo wax allaaliya wax markaasi waxa weeya muslimiin ka galay amase ka khuseeya may jiri lahayn haddayna muslimiinta in fara badan oo ka midi gaalada dabadhoon u noqonin oo aanay gaalada si sahlan iskaga dayanin, sida xadiidka ciwaanka u ah muxaadaraadkaba uu inoo tilmaamayo ee rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: latattabicunna sunana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa waxaad raacraaci doontaan dadkii idinka horreeyey waddooyinkii ay mareen, taaka taako iyo dhudhundhudhun baad u dabageli doontaan, xataa haddii ay god masacagalay galaanna aad ka dabageli doontaan. Masacagalaydana culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loogu tusaaleeyey guri qurux badan amase god qurux badanoo iyadu samaysato ma gasho, ama waxay gashaa meelaha dhagaxyada laysdul saasaaray, fajawaadka iyo meelaha yaree ka babannaan bay dhex gashaa, amase waxa weeyaan godad ay xayawaanaadka kale ka guureen oo isku dumay ayay gashaa. Alishaan foolxumada uu gurigaasi leeyahay dartii haddii markaasi waxa weeye ay galaan idinkuna waa ka dabagelaysaa buu rasuulkeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: laa taquumu asaaca xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa kooxo amase qabaa'il iyo jiribiyo iyo reero ummadayda ka midi ay mushrikiinta haleelaan. Haleelitaanka gaalada la haleelayaana wuxuu noqon karaa noocyo kala duwan. Wuxuu noqon karaa qofku markaasi inuu dhulkiisii ka tago islaamka ahaa, gaalada dhulkooda uu ku haleelo, dhulkooda ugu tagu la dego. Taasaaba markaas iyadoo lafteedu masaa'ibta waaweyn ee muslimiinta wakhtigan kusoo darriyey ka mid ah. Waxay noqon kartaa mushrikiinta haleelitaanka la haleelaya in qofku uu gaaloobo oo diintoodii uu ku haleelo, diintoodii markaasi waxa weye uu la wadaago, sida in fara badan oo muslimiin ahayd bal Soomaali ahayd oo markay dhulka gaalada tegeen gaaloobe aynu u aragno. Waxaa sidaasoo kale soo gudagelaya qofku inuu caadooyinkooda iyo cibaadooyinkooda wax ka mida uu gaalada markaas waxa weye kaga daydo, uu ku haleelo. Intuba waxay soo gudagelayaan xadiidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay in qabaa'il ummadda Nebi Maxamed ka midi ay mushrikiinta haleeli doonto. Haddii arrinta noocaasi aanay jiri lahayn oo muslimiin gaalo daba cararaysa aan la heli lahayn, waxba loogama baahdeen in laga sheekeeyo Christmas Day amase waxa weeyaan maalinka dhalashada ee Nebi Ciise calayhi asalaatu wassalaam. Haddii aynu u soo noqonno kelmadda markaasi waxa weeyaan ciwaankeeda, Christmas Daygani muxuu yahay, ama markaasi waxa weeyaan waa maxay waxa la yidhaahdo ciidu miilaadi almasiix? Magacyo kala duwan baa loo dhigaa oo markaas waxa weeyaan waxaa lagu sheegaa.
Christmas keliya, oo marka dee la tarjumo noqonaysa maalinkii uu Masiix dhashay. Sidaasoo kale ciidu arab bay yidhaahdaan, dhalashadii Rabbiga. Sidaasoo kale waxay yidhaahdaan ciidu miilaadi almasiix, dhalashadii markaa Masiix uu dhashay ayaa ay yidhaahdaan. Maalinkaasi marka aynu eegno, intaynaan islaamka u imanin, kiristanka dhexdiisa iyo kutubtooda iyo diyaanatu nasraaniya dhexdeeda markaynu eegno, maalinkaasi maalin sharciya dhexdooda kama aha. Waa maalin bidco ah oo diintooda lagu soo dariyey oo lagu soo daray. Waxaanad moodaa inay aada iskugu eeg yihiin mawliidka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam dad fara badan ay u dhigaan. Sida diinteenna loogu soo dariyey Nebi Maxamed dhalashadiisa in loo xafladeeyo, ayaa Nebi Ciise dhalashadiisa in loo xafladeeyana diinta kiristanka loogu soo dariyey. Inay bidca ku tahay diinta kiristanka dhexdeesana culimmada kiristanka in badan oo ka mid ayaa tilmaamtay. Waxaa jira kitaab magaciisa la yidhaahdo Mawsuucatu Amba Gorgorius, oo markaa nin markaas waxa weeya culimmadooda waaweyn ee kiniisadda markaa aadka looga dambeeya ka mida oo Gorgoryas la yidhahda uu qoray. Kitaabka dhexdiisa wuxuu ku tilmaamayaa in aanay kiniisaddu wakhtiyadii hore ee bilowga Nebi Ciise sala allahu calayhi wasalam uu dhashay amase uu dhintay, iyagu dee se u aaminsan yihiin. Innagu waxaynu aaminsannahay Nebi Ciise inaan u dhimanin, bal rafacahu allahu ilayh, Ilaahayba xaggiisa u qaaday. Marka wakhtiyadaa hore in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam aan la samayn, aan wakhtigiisii la samaynin wax la yidhaahdo alixtifaal bimawlid ilmasiix, dhalashadii Nebi Ciise in loo xafladeeyo. Sidaasoo kale wakhtiga iyagu ay u yaqaanaan waqtu rusul, wakhtiyadii rasuulladii ka dambeeyey Nebi Ciise, Nebi Ciise ka tarjumayey, iyagana wakhtigoodii may jirin wax la yidhaahdo xafladayn loo xafladaynayo Nebi Ciise dhalashadiisa. Waxyaalaha uu tilmaamay ee cajiibka waxaa ka mid a in Nebi Ciise sida iyagu aaminsan yihiin dhimashadiisa 3 qarni ama 4 qarni dabadeed la bilaabay in loo xafladeeyo maalinkii uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Waana wakhtiga haddaad eegto Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xafladiisa, xafladda loo qabto dhalashadiisa, taariikhdeena islaamka marka la eego la bilaabay 4 qarni kadib ayaa markaas ay bilaabantay xafladda loo sameeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Waa isla wakhtiga marka diinta kiristanka la eegana ay markaas waxa weeyaan bilaabantay in Nebi Ciise xaflad loo sameeyo dhalashadiisa. Waxyaalaha cajaa'ibtay labada dhalashay iskaga mid yihiin waxaa ka mid a in aan la garanaynin Nebi Ciise ee waxa weeyaan bishii uu dhashay iyo maalinkii uu ka dhashay maalinka uu ahaa midnaba. Sida markaas waxa weeyaan ninkaan hore idinku sheegay mawsuucadiisa uu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay Nebi Ciise waxaa la odhan karaa wakhtiga maanta loo xafladeeyo oo caalamku isku khilaafsan yahay, kiristanku laba qowl bay isku khilaafsan yihiin goortay u xafladeynayaan. Reer galbeedka waxay u xafladeeyaan 25-ka bishan imikaaynu ku jirnay 12aad, halka reer barigu ay u xafladeeyaan 6da bisha koowaad. Labadaa qowl ayay markaas ugu khilaafsan yihiin. Wuxuu leeyahay labada qowlba waa laba qowl oo aan sina sax u noqon karaynin, oo labadu waa laba baatila weeye. Wuxuu leeyahay Nebi Ciise wuxuu dhalan karaa marka taariikhiyan loo baadho Ama wuxuu dhalan karaa buuri markaasi wakhtiga xagaaga, ama wakhtiga dayrta, ama wakhtiga guga. Saddexdaa wakti buu suurtagalay inuu dhalan karo marka taariikhiyan loo eego.